Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaa la dhinaca dunaasiyada oo 25-ka Oktoobar 2021, waa maalinimada oo Isniin ah. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiya wararka xooggan dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Filin lagu sameeyey uu sameeyey nin Soomaali ah ayaa markii ugu horeysay waxa uu noqday filimka ugu wanaagsan qaaradda Afrika, wuxuuna ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano The Pan African Award. Filimkan oo loo yaqaano markaasi Xaaskii Xabaal Qodaha ama ninkii xabaalaha qodi jiray xaaskiisii ayaa waxaa masalay ama markaasi abaabulay oo soo saaray Khadar Ciidruus Axmed, waxaana uu ku guuleystay markaasi waxa loo yaqaano dabcan shahaadada sare ee filmaanta ee loo yaqaano The Pan African Film Festival. Xaflad ka dhacday magaalada Ouagadougou ee xarunta dalka Burkina Faso lagu qabtay maalintii shalay. Dadka ka qayb galay waxaa kamid ah madaxweynayaasha dalalka Senegal iyo madaxweynaha martida loo hayo dalkaasi Burkina Faso, waxayna halkaasi kusoo dhaweeyeen dadkii filimka ka qayb ka ahaa uu kamid ahaa soo saarihii filimka Mr markaasi Caydruus. Khadar Caydruus Axmed ayaa ku tilmaamay guul usoo hoyatay Soomaalida si guud iyo weliba halabuurka dhinaca markay noqoto filimka. Madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu ka qayb galo arrinta. Dadka kale ee arrinta ka qayb galay waxaa kamid ah agaasimaha guud ee hay-adda lacagsiinta iyo abaalmarinta ee Pan African Festival, kaasoo la yidhahdo magaciisa Cabdiraxmaan Sisako oo kasoo jeeda dalka Mauritania, oo isagu markaasi maamulayay, ayaa yidhi: "Markii aan filimka daawaday, waxaan filimka ka dhex arkay sheekooyin isugu jira qisooyin macaan iyo sidoo kale jacayl iyo naxariis. Waxaan sidoo kale ka arkay," ayuu yidhi, "dadaal xoogan oo qofka uu u sameynayo si uu xaaskiisa u badbaadiyo." Waxaa filimka lagu matalayaa in xaaska Mr Axmed ama Khadar Caydruus Axmed ay xanuunsan tahay oo xanuun la ildaran tahay, isaguna uu xabaal qoda yahay, sidaa daraaddeedna uu haysto hal cunug oo isagana mar walba uu kaga tegayo hooyadiis si uu u caawiyo, isaguna uu u quraabto bal in qof dhintay si uu xabaasha ugu rido. Si kastaba ha noqotee, The Grave Digger's Wife ayaa filimka la dhahaa, islamarkaana waa filin soo jiitay dad badan. Dhanka kalena, madaxweynayaasha halkaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay arrin muujinaysa in halabuurka Soomaalida iyo guud ahaanba qaaraddu ay kor u socoto oo ay noqon karto mid waxtar u leh. Lacag gaadhaysa markaas 20 milyan oo lacagta franka ayuu qaadan doonaa oo abaalmarinta u dhiganta $35,714 oo lacagta Mareykanka. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh, xogo waaweyn iyo qodobadii ugu dambeeyay. Dowladda Ethiopiana waxay weli sii wadaa inay dhinaca cirka ay ka jilciso kooxda TPLF, iyada oo weli garaacaysa deegaano iyo meelo ay ku dhumanayaan. Afhayeen u hadlay dowladda Ethiopia ayaa sheegay in ay sii wadaan weliba in ay cirka ka duqeeyaan, islamarkaana ay naaqusiyaan ama ay naafeeyaan awoodda maleeshiyaadka TPLF ee argagixisada, sida hadalka u dhigeen. War qoraal ay soo saareen ayaa sheegeen in maanta galbeedka, waxay yidhahdeen jihada galbeed ama furinta galbeed ee Mai Tsebri, waxaanu la eeganay gantaalo xarun lagu tababarayay maleeshiyaadka argagixisada ah ee TPLF, waxaana ahaa targetkanadu ama bartilmaameedku inaanu halkaasi ku layno kooxahaasi, adhexdan kaga jebino. Salamwiti Kasa ayaa saasi u sheegay warfidyaanada. Waxayna intaasi ku dareen in ay baabi'i doonaan kooxda marka u horeysa awoodooda dhinaca qalab iyo dhinaca markaasi ciidan rutub rutub u soconaya, kadibna ay ciidamadu bilaabi doonaan howlgalka sifaynta ugu dambeynta. Afhayeenka kooxdaasi TPLF Getachew Reda, oo isagu si joogta ula hadla wakaalada wararka Reuters oo ay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin iyo weliba wakaaladaha reer galbeedka, ayaa sheegay inuu weydii doono saaxiibadiisa ku sugnaa goobta la duqeeyey bal dhibaatadu intay leeg tahay, balse wuxuu sheegay inuusan tafaasiil ka haynin markii lala hadlayay. Si kastaba noqotee, dowladda Ethiopia ayaa sheegtay dhowaan in ay bilowday dagaal dib u safeyna. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo rogaal celiyey, islamarkaana wuxuu samaystay barnaamijka loo yaqaano The Truth Social, oo ah barnaamij cusub oo ah mid la mid ah Facebook oo kale, sida ay ku dhawaaqday waaxda dhinaca la socoshada waxa loo yaqaano lahaanshaha warbaahinimada gaarka. Ayaa sheegay in durbaba markii uu samaystay kadib 800 oo jeer uu islabanlaabay kobaca dhinaca saamiga dadka iibsanaya iyo dadka kusoo biiraya labada marka la isku daro. Qiimaha oo ku bilowday $9.96 oo keliya, wax ka yar $10, ayaa markii dambe waxa uu gaadhay, ayaa layidhi, $94 kadib markii uu islaba jibaaray 800 oo jeer. Mar dambana waxaa la sheegay xataa inuu karkaarka wadaartay oo halkii sheer ama halkii saamiba uu gaadhay $175. Waxa ay mas-uuliyiintu sheegayaan inay tani ka dhigan tahay sida loo jecel yahay Trump weli iyo weliba dadka badan ee kusoo yaacay, kuwaasoo qaarkood xataa aan Trump jeclayn laakiinse nacay Facebooka oo lagu tilmaamay inay tahay madal markaasi cunsuriyadeed, sidoo kalena ah meel markaasi laysku gumaysto iyo meel dhibaato ku haysta da'yarta. Trump Media and Technology Group ayaa goorsii horeysay waxay ku dhawaaqday inay samaysay waxa loo yaqaano Truth Social, taasoo loola jeedo in uu Mr Trump uu doonayo inuu samaysto mid isaga u gaara. Trump ayaa goortii horeysay wuxuu samaystay website uu dadka kala hadlo. Haatanna wuxuu doonaya inuu bar bulsho oo lamida sida Facebook iyo Twitter oo kale uu kula tartamo uu suubisto. Arrintan ayaa noqon doonta, ayaa layidhi, mid ay dad badan soo raacaan, iyada oo dowladda Mareykanku ay haatan ku adag tahay qaabkii arrintan loo wajihi lahaa ama looga hortegi lahaa. Waayo Trump xataa waxaa jira dad badan oo taageersan oo ku dhaqan wadamada qarbiga, kuwaasoo ah dadka cunsuriyaddu madax martay, iyagu diidan in aan cid aan cadaan ahayn ay dunida ka taliso. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaseed ee hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya waxa uu sheegay inuu afar dal uu kala hadlay sidii loo furdaami lahaa maxaabiis iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa Xamaas oo ku xayiran oo ku xidhxidhan dalka Sacuudi Arabia. Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu sheegay inuu la hadlay Qaramada Midoobay, dalka Turkiga, dalka Qatar iyo dalka Masar sidii iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta sidii looga furdaami lahaa afar dal iyo Qaramada Midoobay inuu kala hadlay sidii looga furdaami lahaa dalkaas Boqortooyada Sacuudi Arabia xubno sarsare oo kamid yahay madaxii guud iyo wakiilkii ururka Xamaas u fadhiyi lahaa dalka la yiraahdo Sacuudi Arabia, kuwaasoo berihii ugu dambeeyey dalalka Carbeed ay bilaabeen inay qabqabtaan dadka muwaadiniinta ahaa ee Falastiiniyiinta ee u dhaqdhaqaaqaya xornimada. Wuxuuna sheegay in Maxamed Al Khudaari oo ahaa madaxii hore ee Xamaas u qaabilsanaa magaalada Riyaad ama xafiiska Riyaad haatan uu lagu xukumay 15 sannadood ah xadhiga, isagoo lagu eedeeyey in uu taageerayay kooxo markaasi Falastiiniyiina. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in 80 69 kale oo xubnood oo iyaguna Falastiiniyiin iyo Urdiyiin isugu jira oo taageero u ahaa xisbigooda ay xidhan yihiin. Marwan Al Sharqa ayaa sidoo kale sheegay isagana dalka Libiya dhowaan lagu xidhay kadib markii lagu eedeeyey in isaga iyo wiilkiisaba ay sameynayeen hub ay u ururinayeen ururka xoreynta ee reer Falastiin ee Xamaas. Dalalka Carbeed ayaa barihii ugu dambeeyay dhan waxaa dhex galay shabakado waaweyn oo isku xidhan ururka Mossad ee kakan sida weyn iyagu u ah basaasiinta halista badan ee Israa'iil, kuwaasoo markaasi qabqabanaya cid kasta oo u dhaqdhaqaaqda Falastiiniyiinta. Halkan nagala socotaan wararka waxaana dhinaca dunaasiyadda caalamka dabashana qiimaha leh ee ra'iisul wasaaraha Yuhuuddana Naftali Bennett waxa uu sheegay in ay isku afkarteen iyaga iyo dowladda Ruushka in la aqoonsado cawaaqib xumada iyo walaaca Israa'iil ay ka qabto ammaan darrada kaga imaanaysa dalka Suuriya iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada awoodda badan ee Al-Quds ee dalkaasi Iran ay ka wadaan halkaasi. Isagoo shirkii ugu horreeyey ee kafool kafool ay wada yeesheen tan iyo intuu ra'iisul wasaaraha uu noqday Mr Putin-ka dalkaasi Russia, ayuu sheegay in madaxweynaha Ruushka uu u sheegay una tilmaamay asbaabaha waaweyn ay ka rabaan in dalkaasi laga qabto ama laga caawiyo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in la iska afkartay arrimaha duqeynta halkaasi geysato. Dad badan ayaa walaac ka muujinaya arrintaasi waxay noqon karto, halka warfideenada qaarkoodna ay sheegayaan inay tahay oo keliya waxaa lagu sifeeyey isafgarad heer dhexa. Dowladda dalka Pakistan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay aada uga cadhaysan tahay tallaabo ay sheegeen inay iska kaashanayaan Mareykanka iyo dowladda Hindiya ay cadowga yihiin, taasoo lagu burafurayo hanaanka balaayiinta doolar ku kacaya loo yaqaano China Pakistan Economic Corridor oo loo soo gaabiyo CPEC, kaasoo ah mashruuc weyn oo ay ku baxayso lacag gaadhaysa 64 bilyan oo dollar oo la doonayo in wado weyn oo dhinaca dhaqandhaqaalaha isku xidha labada dal laga soo biyo halkaasi. Madaxa guud ee barnaamijkaasi xukuma ee loo yaqaano CPE Authority, Khalid Mansuur, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku ay Hindiya si kala shaqeynayso hoose loo bari furo islamarkaana loo tabceeyo, ayuu yidhi barnaamijkaasi, isagoo ka digay inay taasi aysan noqon doonin mid guul laga gaadho. Wuxuu sheegay in dowladda Mareykanku ay marka horeba kasoo horjeeday qorshahan oo horey ay ugu yeedhay inay tahay damin lagu dabayo dalka Pakistan oo lagu daymeynayo ama lagu qaameynayo. Hase yeeshee, Islamabad ayaa u aragtay in arrintan ay tahay guul dhinaca dhaqaalaha ay gaari doonaan. Waxa uu yidhi: marka laga hadlo aragtidayada ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo xaaladda aan ku sugannahay, hal shay waa caddahay, in Mareykanku uu taageerayo Hindiya si uu u barakiciyo ama u bari furo, ayuu yidhi, qorshaha CPE ga ee qorshahan wadada weyn ee dhaqaalaha, taasoo aan guuleysan doonin, ayuu yidhi. Waxaana rabaa inaan idhaahdo halkaas ayaan ka taaganahay qadiyadda, ayuu Mansuur oo markaasi la hadlayay wakaalad ay soo xiganaysa wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu Agency. Wuxuu yidhi: ma jirto sabab aanu u noqono kuwo aan ka faa'iidin tan. Ma jirto, ayuu yidhi, mar kale sabab aanu farahayaga ugu gubno oo aanu farahayaga u gubno oo aan reer galbeedka isugu dhiibno, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi kuwani waa xulufadii hore, ayuu sheegay, oo macnaha wuxuu leeyahay waa xulufo hore. Intaasi wuxuu ku daray in ay dowladda dalka Shiinuhu ay la soo banbaxday qorshayaal waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha oo tus oo taabsi ah. Sidaa Daraaddeedna ay ku qanacsan yihiin habka iyo maamuuska ay siisay dalkooda ee ah in si weyn looga faa'iidaysto dhaqaalaha. Mareykanku waxa uu sameynayaa tallaabooyin shaki leh, wuxuuna sidoo kale arrintaasi taageero kaga helayaa Midowga Yurub. Reer Galbeedku markaa waa isku dhinac, ayuu sheegay. Wuxuuna yidhi marka ay tahay inaad ballaadhiso siyaasadaada dhinaca dhaqandhaqaale, maaha, ayuu yidhi, inaad dadka jujuubto. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dhowaana dowladda dalka Shiinuhu ay ka biyo diiday waxaa loogu yeedhay barnaamijka Indo Pacific oo u arkeen in lagu handadayo dalkeeda, islamarkaana lagu hub iyo qalab uruursanayo. Laba markab oo waaweynna waxay iskaga dhaceen badda Marmara ee dalkaasi Turkiga, kuwaasoo la sheegay inuu midna sitay calanka uu ku soconayay calanka leedahay Panama, halka kalena uu calanka Barbados uu sitay. Waxaana la sheegay in markabka dhinaca Panama ku babanaya calankiisa uu gaadhaya ilaa 299 meters oo u dhiganta 981 feet. Si kastaba cagood si kale haddii loo dhigana, markabka kale ee Barbados ka socday ayaa isaguna 172 meters ahaa ama 564 cagood. Waxaa la sheegay in degmada Sarkoy markay isku dhaafayeen xuduudda loo yaqaano xuduudda galbeed ee Tekirdağ Province, gobolka la yiraahdo, ay haleeleen. Waxaana halkaasi loo diray diyaaradaha wax badbaadiye iyo sidoo kale doomaha wax jiida, sida ay sheegayso waaxdaasi. Waxaa la sheegay in lagu qaadi doono baaritaan degdega khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dad badan ayaa aaminsan in labada marka mid kamid uu khasaare aad u weyn uu gaadhay oo uu dalooshamay, taasoo kasabtay in biyo badan ay soo geli karaan. Lama sheegin cid ku dhintay, laakiin waxaa la sheegay in labada kabtan ee markabka ama naaqudayaasha maraakiibta waday ay wadahadal yeesheen. Qaybta saddexaad hawshan qiimaha leh daqiiqatay.